Waxaan ahay anigu, magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Guure Maxamed. Waxaan ahay agaasimaha waaxda jaaliyadaha qurba joogta, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan, waxaan idinku yeernay oo idinku wargelinaynaa maanta inuu dhici doono shirweyne qaranka uu leeyahay oo la yidhaahdo Somalia Diaspora Investment, oo ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu marka ay tahay 11-ka bishan May aan hadda ku jirno, waa Sabtida soo socota. Ujeedada shirkan waxaa weeye loo qabtay oo ay ka fakertay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga oo uu hogaaminayo Danjire Axmed Macalin Fiqi in ay dadka Soomaaliyeed ee diaspora-ha maalgashaday dalka ay dowladdu dhiirigeliso oo ay uga mahadceliso sidii ay dalkooda u maalgashadeen, wixii lala qaban karo ayaga lagu kordhin karana lagu kordhiyo, loona mahadnaqo maalgashiga ay dalka ku sameeyeen. Waxaa kale oo uu daaran yahay shirkan in dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa joogta ay ku soo dhiiradaan dalkooda inay maalgashadaan, waayo dalkaagu adaa iskale, waa lama huraan, waa dalkiinii, waa dadkiinii, inaad dalkiinii kusoo noqotaan ood maalgashataan. Runtii waxay ka digaysaa istaraatiijiyadda guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo waaxda jaaliyadaha waxaa ah in ay dadka Soomaaliyeed ee diaspora-ha maalgashadaan dalkooda oo aanay dalal shisheeye maalgashanin. Runtii dadka Soomaaliyeed muddo dheer bay waxay maalgashanayeen dalal shisheeye duruufo jira awgood, dhan kastaba ha ahaatee. Maanta dalka Soomaaliyeed waa idiin diyaar, dowladdiinni waa idiin diyaar, qarankiinni waa idiin diyaar. Waxaan idin leenahay dalkiina inaad maalgashataan oo qurbajoogta Soomaaliyeed dhammaan dunida meel kastoo ay ka joogaan ay maalgashadaan dalkooda, kuwa dalka jooga oo maalgashadayna loo mahadceliyo laguna dhiirigeliyo sidii ay u maalgashan lahaayeen dalkooda ayuu daaran yahay shirka annaga jaraa-id. Aada iyo aad baad u salaamantihiin, waan idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada dalkiinni iyo dadkiinni.